Ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in ay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya, iyadoo ku biirasa dalal Yurub oo hore u aqoonsaday baasaboorka Soomaaliya. Munaasabad lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, safiirka Norway u fadhiya dalka Kenya. Ugu horeynba, safiirka Norway u fadhiya dalka Kenya, Danjira Factor, ayaa sheegay in muddo hal sano oo ay wada shaqaynayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib ay ku qanceen hanaanka lagu bixiyo baasaboorka iyo tayadiisa. Waxaanuu sheegay inay aqoonsadeen baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya, waxaanay sidoo kale aqoonsadeen baasaboorka caadiga iyo kan shaqo ee ay soo saarto agaasinka socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Waxaanuu sheegay in go-aankan uu dhaqangelayo bisha Agoost 1deeda. Waxaa kale uu danjirahanu sheegay inay ku biirayaan dalalka Midowga Yurub ee aqoonsaday baasaboorka Soomaaliya. Inta la ogaya, waxaa baasaboorka Soomaaliya aqoonsaday wadamada Talyaaniga, Faransiiska, Poland, Portuqal, Malta. Ugu dambeynna waxay dowladda Norway ku dhawaaqday inay aqoonsantahay baasaboorka Soomaaliya, islamarkaana aanu wax ka bedelayn shuruudaha dalkugalka Norway. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo munaasabada ka qaybgalay ayaa sheegay in dadaal dheer oo ay samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shaqo adag oo qabtay agaasinka socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ay keentay in dowladda Norway aqoonsato baasaboorka, isagoo wasiirku si gaara u bogaadiyey safaaradda dalka Kenya ee Soomaaliya, sidoo kalena kaalin mugle ka qaadatay arrintan baasaboorka.
Hadda ka hor waxay aqoonsanayd oo viisa ku bixin jirtay baasaboorka diblomaatiga ah. Maanta waxay dhammaystireen aqoonsigii baasaboorada Soomaalida oo dhan, kan caadiga ah iyo kan serviceka intaba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Kofi iyo Mahad iyo sidoo kale wasaaradda amniga oo wasiirkeenna saaxiibkeen Ducaale uu gacan ka geystay. Meelaha dadaalka badan muujiyey waxaa ka mid ah safaaradda oo aad iyagu ay ula dhaceen sida wax loo qabanaya. Waxaa ka mid ah safaaradda Soomaalida ee Nairobi oo uu hadda kusime ka sii yahay walaalkeen Cali Begedi oo gacan weyn ka geystay arrintaasoo maanta ay aada u ammaaneen.
Wasiirka amniga qaranka, Mudane Maxamed Abubakar Islow, oo munaasabada ka qayb galay ayaa u mahad celiyey dowladda Norway, isagoo tilmaamay inay aqoonsiga ka sokow ay dowladda Norway ay dowlado kale la wadaagayso xogta ku saabsan baasaboorka Soomaaliya si ay u aqoonsadaan.
Magaalada Nairobi lagu shaaciyey in baasaboorada Soomaaliya nooc kasta ay uu ka kooban yahay inay dowladda Norway ixtiraaftay. Marka taas waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Norway. Sidoo kale waxaan mahad gaar u soo jeedinayaa agaasimaha hay-adda jinsiyada socdaalka, Kofi, iyo tiimkiisu aada ugu shaqeeyey. Marka ka wasaarad ahaan, wasaaradda amniga guul usoo hoyatay waayo. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa guul usoo hoyatay. Norway waxay ay sameynayaan oo keliya ma ahan baasboorkay aqoonsadeen, waxay xitaa dadka kale safaarada halkan yimid maanta ay ka gadayeen procedureka iyo qaababka lagu qaato baasaboorka Soomaaliya noocdiisa kala duwan ay u sharxayeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii 2007dii bilowday daabacadda baasaboor elektroniga, kaasoo lagu bedelay baasaboorkii hore. Wixii ka dambeeyey wakhtigaas waxaa lasii adkeynaya hanaanka lagu bixinaya baasaboorka, iyadoo sidoo kalena sii badanayaan dowladaha aqoonsanaya ama ogolaanaya in dalkooda lagu galo baasaboorka elektroniga ee Soomaaliya. Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.